Munaasabadda shahaadooyinka lagu guddoonsiinayo 19-ka hablood ee dhammaystay tababarka aqooneed ee ku salaysan culunta garsoorka iyo sharciyadu ay ka soo qayb galeen xildhibaaliyaha guud ee qaranka, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada ee derajada koowaad iyo saraakiisha sare ee ururka qareennada haweenka Somaliland iyo bahda garsoorka iyo sharciyadda waddanka.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ugu mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha sharafta badan uu hormoodka ka yahay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Xasan, madaxa maxkamadda ciidamada, sidoo kale xeer ilaaliyaha isna xeer ilaaliyayaashu ka mid yahay, madaxda kale Somaliland Women Lawyer Association iyo dhammaan kasoo qaybgalayaashan iyo hablaha sharafta mudane loo sameynaya xafladan maanta. Waxa inoo furayso oo inoo faahfaahinayso oo inoo siinaysa previews ama overview guud ahaan xafiisku waxyaaluhu qabto iyo siduu yahay iyo siduu u howlgalo ku saabsan agaasimaha ururka Raaqiyo Yuusuf. Kusoo dhawo.
Somaliland Xasan, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada darajada koowaad iyo xeer ilaaliyaha, gudoomiyaha ururka qareenada haweenka Somaliland, dhammaan hablaha maanta aanu xafladan loo qabanayo oo dhammaystay tababarkii sharciga, dhammaantiin waan salaamayaa. Salaanta islaamkaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kabacdi, ururka Somaliland Women Lawyer Association waa urur qareenada haweenka Somaliland. Ururkaasi waxaa la asaasay sanadkii 2007-dii. Wuxuuna ka shaqeeyaa gobolada uu ka shaqeeyo waa saddex gobol buu ka shaqeeyaa: gobolkan Hargeysa iyo gobolka Togdheer iyo Gabiley. Waxyaalaha uu qabto uu ka caawiyo waxaa ka mid ah, wuxuu sameeyaa legal aid, wax free wuxuu sameeyaa kaalmo sharci oo free, bilaa lacag ah. Waxa uu siiyaa dadka danyarta ah ee aan awoodi karin inay iska bixiyaan feegii ama lacagtii looyarka. Waxaanay waxyaalaha ay targetkooda inta badan ay saaraan ay tahay dumarka iyo caruurta aan awoodi karin inay iska bixiyaan kaalmada sharci. Intaa kadib haddaan intaa kasoo noqdo, ururkani intaa waxaa u dheer oo uu qabtaa hablaha kasoo baxa kuliyadaha sharciga sanad kasta waxay u sameeyaan tababar, tababarkaasi oo ay u qaybiyaan dhammaan goobaha sharciga oo ay habluhu kusoo qaataan tababarka. Marka ay habluhu tababarka dhammaystaana waxay loo siiyaa shahaado, certificate baa loo sameeyaa. Certificateka waxay ka habluhu kaga howlgalaan oo markay certificateka tababarkaaba ay dhammaystaan goobaha sharciga dhammaan. Waxaanay joogaan hablihii ay ururkan qareenada haweenku ay soo tababareen goobaha sharciga oo aad ugu tegaysaa goob kasta oo sharciba. Imika waxaa ka shaqeeya hablaha ka shaqeeya lawyers ayay noqdaan iyo paralegals. Intaa kadib waxay sameeyaan oo kale hablahan maanta iminka halkan ku qalin jabinaya iyaguna ay tababarka qaadanayay. Horta intaasaan nagu soo koobi lahaa, waxaan isku soo dhaweyn doonaa.
Way mahadsantahay Raaqiyo sidaa ay noogu sheekaysay ee ururka iyo waxyaaluhu qabto. Kolley waa Farax baa uga dambaynayo iyaduna guddoomiyihii. Intaanan Farax gaadhin waxaan kusoo dhaweyn lahaa guddoomiyaha maxkamadda ciidanka Yuusuf Faarax Sharmaake.
Xeeryaalaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenkiisa halkan wada fadhiya, madaxa xafiiska Women's Association lawyerska Mrs Ifraax iyo ku-xigeenadeeda, agaasimaheedana waa ku-xigeenkeedu maan malanayaa Raaqiya, hablaha sharafta leh ee xafladdan maanta ku qalin jabinaya, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Halkan waxaa fadhiya xeeralyihii guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna ninka qaybta badan haddii goor aan idaacadaha ka dhegaysto ee qaata dhallinyarada ka soo baxda jaamacadaha. Marka hore Ilaahay baan u mahadnaqayaa, Ilahay baa mahad leh. Mahadda labaad waxaan u mahad celinayaa xukuumadda imika talada haysa ee uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ballanqaadkeedii markay ku jirtay ololihii doorashooyinka hore, markii dowladdii hore xilka ay kula tartamaysay, ballan qaaday inay dhallinyarada talada dalka ka qayb gelinayaan, haweenkana ka qayb gelinayaan. Ballankoodii midhahan maanta aynu xafladdeedii ku jirno waa ballanqaadkii Xisbiga Kulmiye, xisbilxaakimka, markuu ku jiray ololihii doorashada way ka dhabeeyeen. Qoladii ugu yarayd baa tihiin halkan kuwa horan kaga soo qayb galay oo isaa uga qalin jabinaya. Aniguna dhinac baan kagala yar u dhuuqaa qoladan xeelaanta oo kolba laba ama saddex baa laygu soo qoraa sanadkii markay ka baxaan hablo jaamacadaha. Intaasaan qayb yar ku leeyahay oo way soo xusaan, way igu yeedhaan markay qola qalin jabinayso. Waxaan leeyahay mahad Ilaahay baanu celinay, mahadda labaad Jamhuuriyadda Somaliland iyo hoggaankeeda iyo xisbilxaakimkeeda oo ballanqaadkoodii kaga dhabeeyey baan mahad celinayaa. Waxaa kaloo mahad u naqayaa waalidiintii idin soo barbaarisay iyo macallimiintii primarygii ilaa jaamacad casharada idin soo siinayey oo halkaa idin soo gaadhsiiyey, iyo waalidkii lacagta idinla daba socday ee intaa idinku soo kharash garoobayey. Waxaa kaloo lu mahadnaqayaa xafiiska ay Ifraax madaxda ka tahay oo hablaha lowga ka qalin jabiya si gaara u dabagala oo ilaa ay shaqo geeyaan ama tababar ama wax walba aan ka hadhin. Waxaa kaloo mahad celinayaa xeeralyaha guud Jamhuuriyadda Somaliland oo had iyo goor dhallinyarada jaamacadaha ka baxda ku dadaala inuu qaybaha ugu badan qaato, oo haddaba qaar badani aan la socdo inay shaqooyinka hayaan. Intaa markaan ka soo gudbo, kelmad yaroo dardaaran baan idin odhan. Waxaanu baraa askariga qoriga sida loogu tababarto ee wax loogu dilo. Maanta cadowga la ninka qorigiisa markaa wax ku dili kari waaya waa lagu khasaaray. Idinka qorigiinni wuxuu noqday buuggaa penal codeka laydin soo baray iyo shuruucda kale ee dalka. Haddaa markaa xilalka qabataan, waxaad tiin kuwiina bedeli lahaa dadka waaweyn. Waa iska tegaynaa dadka iyaga waaweyne. Jiilashii naga dambeeyey, rag iyo hablaba, dhallinyarada imika fakalka lowga kuwiina bedeli maxkamada tegi lahaa baa tiin. Haddaa laydinku khasaaro oo garan weydaan sidaad ugu qorigiina laydin dhiibay ee penal codada iyo shuruucda kale dalka aad ugu fulin weydaan cadowga dalka, cadow waayo waa dambiilayaasha lagu soo celinayo sharciga markay jebiyaan dhaqan bulshadeedka wanaagsan. Haddaad ku dabiqi garan weydaan, waxaad noqonaysaan qoladii lagu khasaaray oo kale. Waxaan idin leeyahay waa laydin siidhgareeyey, waa soo baxdeen, waa laydin barbaariyey, waa laydin harameeyey, geedkii baa noqoteen, midhihii baa bixiseen. Midhihiinna imika diyaar weeye. Waan qaranku midhihiinna kurtaa oo xafiisyada aad tagtaan si hagar la'aana oo daacadnimaa oo tacabkii laydin geliyey aad ku fulisaan, adeerayaal. Intaas waa dardaarankiina. Xeeralyaha guud isaga waxaan keliyaan leeyahay, war meel wanaagsan baad ka garaacaysaa intii tabartaaye xafiiskaaga in badan baad ayaad shaqaalaysay, bal ha ka harine intaad daaline intaad xafiiska joogto siidhkiina bedeli lahaa waad haysaaye, waan kugu hambalyeenayaaye halkaa ka sii wad oo dowladda garaac oo shaqooyin uga raadi jiilka dambe cusub. Xafiiska Ifraax iyo xafiiskeeda waxaan leeyahay waa xafiis hawl weyn haya, iyagoo qaybta dumarkay qaabilsan yihiin. Waxaan jeclaan lahaa inay raggana ku darsadaan, waa isay ugu dadaalaan baan arkay. Idinka waxaan ku hambalyeynayaa hawsha wanaagsan halkaa ka haysaan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, qaranku wuu idin diyaariyey, fadlan u abaalguda qaranka. Qaranka waxaa ugu abaalgudaysaan xilalka laydin dhiiba markaa si nadiif oo hufan aa u gudataan baa abaalgudkii idinka helay qaranku. Annaguna intaan nool nahay isku fog waxaynu nahay, isku ikhtisaas baynu nahay. Kolba fakalka ka soo baxa lowga indho gaaraanu ku eegna, halkaa heblaayaa joogta, halkaa imika inanta ugu firfircoon ee Xasan xafiisyadiisa xeeraanta ka shaqaysa gobolka waxaa la idhahaa Aswaan baa la idhahaa. Hablahan tababare bay ka mid tahay. Markay dacwadaha ku jirto hadday meel yar ka cakiranto way ku soo dhufataa, adeerkaan kaga dhuftaa, masale qodobkaa kale u bedel, u guur, ishaa gooniyaa siiyaa. Waxaan idin leenahay waanu idin eegaynaa insha Allah, waan idinku daba soconaynaa. Ta meel fiican tagta ee si fiican u shaqaysa waanu ku farna, waa ku farxaynaa, waayo isku waxaynu nahay isku qabiil oo lowgaynu wada qaabilsana iyo garsoorka. Ta laakiin darkeedu soo jabee meesheedu ku filaan weynaa, hartaa waynu ku khasaaray, baanu waan isxamanayaa. Iska ilaaliya intaa. Waxaan ku soo gabagabeynaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuh. Waa mahadsantihin.
Gudoomiyuhu sida sharafta leh iyo karaamada leh Uu inoogu, maxaan idhahdaa, waaniyey. Mid yaroo kalaanka haddaba socdaaye, guddoomiye, magacuunbaa ka dumarka sitee, laakiin shaqaalaha bar badan baa raga. Hay, xafiiska ma ana ka socdan ka tirsana. Hay, iminkana waxaan kusoo dhaweyn lahaa isna inuu kelmadii naga idhaahdo xeer ilaaliya ku-xigeenka Yuusuf.
Xeeraalyaha guud ee qaranka Doctor Xasan, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada Yuusuf Faarax, guddoomiyaha ururka qareennada Ifraax, xubnaha ururka qareennada, garyaqaanada maanta xafladda loo qabanayo, waxaan idku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, kole hadal badan oo odhan maayo oo xeelaalihii guud ee qaranka ayaa fadhiya. Waxaan kaliya idinku hambalyaynayaa hawsha ballaadhan ee aada u dhabar adeegteen 19-ka maanta xafladooda loo qabanayo ee garyaqaanada ah, ee ah ardaydii ka soo qalmisay, ka soo qalinjabisay Jaamacadda Hargeysa. Runtii waa guul weyn, 19 arday oo intensive courses dhammaystay oo garyaqaana ah. Waxaa kaliya kula dardaarmaya ku dhiiratid inaad noqotid looyarad maxkamadaha hor istaagta, inaad ku dhiiratid inaad baadhis badan samaysid, inaad had iyo jeer alle ku dadaashidun dacwadahaad gelisid inaad ku guulaysatid, xaqiiqadana aad heshid. Intaasaan iskula dardaarmaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jinin Ifraax mikrofoonka, waxaan jeclaan lahaa hablahani sharafta badan loo qabanaya maanta xafladan inay mid ka mid ku hadasho magaca hablaha. Waxaan kusoo dhaweyn lahaa Faadimo Axmed.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan mutasharafta, xeeraalyaha guud, taliyaha ciidan maxkamadda ciidanka qaranka, xeeraalyaha kale, gudoomiyaha ururka qareenada, gudoomiyaha Somaliland Lawyers Association Ifraax, gudoomiye ku-xigeenka, marti sharafta kale, dhammaan walaalada meeshaan ku wada qalinjabinayno, waxaan ku salaamay salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, xaggan waxaan ugu mahadnaqayaa Ifraax oo muxuu hayda hiil iyo hooban la garab istaagtay, oo annagoo indhe xidhan oo dhaga xidhan nagu soo dhex dhisa sharciga. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay dadaalkaa aad noo qabatay iyo hankaa aadna gaadhsiisay waa midaan kuu hayno, waa midaan abaalkaaga celin doono, waa midaanan dib u dhici doonin hadduu Ilaahay idhaahdo. Anaguna garabkaagaanu taagana. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinaya Ifraax Aadan Cumar. Waxaan leenahay waa gabadh aad iyo aad u karti badan, u firfircoon xagga dhinaca genderkun maaha, dhinac kasta ku firfircoonta Ifraax, genderkuna kusoo riixina. Ifraax aad baan ugu mahad celinayna annagoo isku duuman dhammaan, anoo ku hadlay afka ardaydayada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xeeraalyaha guud ee qaranka, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada, ku-xigeenka xeeraalyaha, madaxda xafiiska Women Lawyer Association ee agaasimaha iyo madaxda kale, marti sharafka, dhammaan hablaha ee qalin jebinaya ee maanta aanu siinayno certificate-ka, aad iyo aad baad u mahadsantihiin ka qaybgalka aad kasoo qayb gasheen. Ugu horreyn, aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay maanta inaan ka qayb galo dufcaddii shanaad oo ah hablaha aanu siinay skill training internship programka oo halkan jooga maanta. Waa dufcaddii shanaad. Tirada guud ee hablaha aanu siinay waxay noqonayaan 103. Hablo badan oo aan ka qayb qaadan baa jiray oo ah shaqaynaya markii hore, laakiin tirada halkan ka najaxday aanu shahaada siinay waa 103. Marka dufcadda maanta oo 19 lagu daro, runtii waa guul aada u weyn, guulaha ugu waaweyn xafiiska Women Lawyer Association gaadhay ay ka mid tahay. Xafiisku wuxuu ka qayb qaatay shaqa abuurkii dhalinyarada, runtii ayay ka mid noqonaysaa, waayo hablaha trainingka la siiyey majoritygoodii way shaqeeyaan. Women Lawyer Association ilaa dhowr iyo toban baa ka shaqeeya, goboladay joogaan, xafiiska xaruntay joogaan, sub offices maxkamadda agteeday joogaan. Runtii shaqaalo badan baa jooga. Xeeraaliyaha guud runtii isagana aad iyo aad baan ugu hambalyeynayo, hablo badan baa ka shaqo galay. Wasiirka cadaaladdu isagana sidoo kale hablo badan buu shaqo geeyay, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Runtii waa guul oo dhiirigelinteeda ay u lahaa iyo initiativekeedaba Women Lawyers Association hawshaasi. Waxaa kaloo ay joogaan habluhu wasaaradaha way joogaan, maxkamadda sare way joogaan. Runtii waa guul aad iyo aad u weyn. Waxaa kaloo xafiisku ka qayb qaataa dhiirigelinta aqoonta iyo kor u qaadidda hablaha. Runtii markii ay kasoo qalin jabiyaan jaamacadda, waxa weeyaan theorygii ay qaateen Haddii ay guryihii tagaan, dee runtii waxay la tahay inaan cid wax la qaybsan karin oo iska fadhiisanayaan, laakiin skill training baa la siiya. Professionalkii ay barteen sidii ay ugu shaqayn lahaayeen ayaanu ka qayb qaadanaa oo ay hablaha loo qaybiyaa justice sectorska, xeraalinta, maxkamadaha, law officeska. Runtii ayay ku soo qaataan skill trainingka oo ay sidii ay sharciga ugu shaqaysan lahaayeen ayaanu xoogga saarnaa inay helaan. Marka laga reebo dufcaddan, afartii dufcadood hore waxaa naga support garayn jiray UNDP oo internshipka naga support garayn jirtay, laakiin labadii dufcadood oo ugu dambeeyay UNDP faraha igala baxday. Qayb iyadu may qaadan trainingkii oo 15 hablood bay ahaayeen. Qaybtan runtii hablahan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waa hablo commitment ah, waa hablo volunteer kusoo qaatay lixdaa binin, laakiin iyaga ay ka soo go'day inay wax kororsadaan, annaguna runtii aanu la garab istaagnay. Maantana aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inay u dhabar adeegeen oo ay dhammaysteen 6dii bilood oo ay trainingka. Waxaa kaloo guul ka mida guulaha xafiisku gaadhay toddoba ka mid a hablahaasi inay heleen internshipkii cadaaladda, imtixaanka adag laga qaadayay. Ismagacaaba Hoodo iyo hayse sheeg sheeg mid baa idinka maqan. Runtii aad iyo aad baan idinku sababtoo ah haddaynay habluhu skill trainingkaa qaadanin oo aanan la encourage garayn, kamay qayb qaadan kareen imtixaanada ay dadkii shaqaynayaba waayeen la galay. Marka runtii aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa, waanaan idinku soo dhaweynayaa. Waxaa kaloo iyadana aanu aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta hablahan jaaniska ay yeesheen, gaar ahaan iyagu jaanis kale yeesheen oo hablihii hore aanay yeelan, inkastoo hablihii wada shaqo galeen. Hablaha waxaanu u furnay xafiis gaar ah oo professionalkoodii ay ku shaqaysanayaan, oo halkan aan uga faa'idaysanayan dadweynaha u sheegay miidiyahaba. Xafiis hore waxaa furnaa legal aid bay habluhu bixin jireen looyaradu, hase yeeshee iminka waxaanu ku soo kordhinay inay legal service bixiyaan oo ay noqdaan looyaro la hayargaraysto. Hablihii bilaash unbaa lagu yaqaan legal aid bixiyaan, lakiin hablihii inay looyaro la hayargaraysto oo la kiraysto oo sidii kale u shaqaynaya ragga oo kale ay noqdaan, xafiis gaara in loogu soo hagaago, qalabkii oo dhanna inaanu u dhignay ay ku shaqaysanayeen. Taana runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Jaaniska nasiibkaana hablahana helay oo runtii iyaga ay gaar u tahay. Insha Allah shaqooyinka xafiiska iyo projectyada kale xafiisku ka shaqayn doonaan ay ka qayb qaadan doonaan. Gobollada laba gobol buu xafiisku ka shaqeeya oo habluhu joogaan, hablihi laftoodii aanu train garaynay baa jooga, Gabile iyo Burco. Gobollada kalena insha Allah waxaanu futureka doonaynaa inaanu ka furno oonu ballaadhino hawsha ururka. Dee aad iyo aad baanu idin garab taagannahay. Bulshada Somalilandna waxaan u sheegaynaa hablihii bilaashka lagu barto inaanay jirin hablo looyara ah oo raggii la barbar dhigayo oo runtii shaqaynaya inay jiraan oo laga helayo maxkamadda xafiis laga furay oo servicekii oo dhan qabanaya. Xafiiskaasna insha Allah aanu launch garayn doono oo imikaba diyaar yahay. Taana runtii waa guulaha ugu waaweyn aynu gaadhnay ee xafiiska Women Lawyer Associationku. Marka runtii hablahan iyo hablaha soo socdaba anagu mar walba waxaanu la garab taagannahay sidii dhalinyaradu u shaqo geli lahayd. Shaqa abuurkii dhalinyarada unbay tani ka mid tahay, in hablihii inamada laftooda aanu futureka ku dari doono dhalinyarada ah oo ay ka mid yihiin dhalinyarada aanu iyaga laftoodana shaqada shaqa abuurka iyo encouragementka iyo kor qaadida skill professionalka ay ku shaqaysanayaanba intaba waanu la garab taagannahay. Runtii aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa xafladdan maantana waan idinku soo dhaweynayaa. Waxaan iminkana ku soo dhaweynayaa oo kelmadiisa odhan doona xeraalyaha guud ee qaranka. Kusoo dhawow, xeraal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Dhammaantiin xubnahan ka soo qayb galay shirkan ama xafladdan loogu xidhayo gabdhihii soo dhammaystay tababarkii la xidhiidhay muxuu ahaa hawsha garsoorka amba xirfadda sharciyaqaannimada trainingskii ay ku jireen, dhammaantiin horta waa salaamantihiin. Halkan waxaan uga mahad celinayaa Ifraax, runtii guddoomiyaha ururka gabdhaha qareennada ah. Waxaa weeye kaalin fiican bay ka soo qaadatay dhismaha ururka iyo inuu gabdhuhu soo galaan intay sharci yaqaana noqdaan ee haddana ka shaqeeyaan xirfadda muxuu ahaa qareennimo, amaba ha noqoto xirfadda guud ee muxuu ahaa garsoorka, xeer ilaaliyaal, garsooraya ee muxuu ahaa xeer ilaaliyaal, looyaro, Iyo xubnaha kale ee muxuu ahaa consultation amba muxuu ahaa la taliyaal inay ka noqdaan muxuu ahaa qaybaha kala duwan ee organizationka ama dhismaha guud ee dowladda ama bulshadaba. Runtii anigu waxaan waxay tahay shan muxuu ahaa dafcadood ayaa ka soo baxay muxuu ahaa gabdhaha ee xirfadda qareennimada ama xirfadda sharci lagu siinayey ururka qareennada ee iyadoo madaxda ka tahay. Laba ka mid ah tababaradoodii baan anu ka qayb qaatay oo lagu tababari jiray xarunta xafiiska ururka oonu u dhigi jirnay iyagoo soo qalinjabiyo jaamacaddii ka soo baxay, haddana skill training aan ku siinayno bal qaabka ugu dhow ee shaqada ku geli karayaan, garsoorka ay kusoo dhex geli karayaan, la xidhiidhay muxuu ahaa shuruucdii procedureskii oo dhan aan ugu dhigaynay. Markii anugu aan ka wareegayna rag kale ayaa saasi ula sii waday. Marka waxay ka soo amba qaaday meel dheer, runtii meel fiican iminka oo ay iswadi karayaan, oo gabdhihii la arkay fieldkii inay ku jiraan, oo la arkay inay xeelaalayaal noqdeen, oo la arkay inay qareenan noqdeen, oo la arkay inay muxuuha la taliyaal noqdeen, amaba saddex xirfaddii intay sharcigii barteen haddana qaabab kale ururada iyo qaybaha kale shaqooyinka iyadoo lawyer ah oo sharcigii baratay haddana ay kaga qayb qaadanayso advocacyga haweenka muxuu ahaa ama dhismaha kale ee qaranka. Waa arrin aada u weyn, waa arrin guulah oo waxa lagu faano. Annaga qaybtii noo timid ee gabdhahaasi la xidhiiray muxuu ahaa prosecutionka amba xeer ilaalinta noogu timidna runtii wayna anfaceen. Maxaa yeelay qaybo ka mida muxuu ahaa caseskaasi waxaa la tabi jiray inay gabdho u baahan yihiin inay noqdaan prosecutionka, waayo ilaa boliiska waan isku xidhan nahay, gabdho kalea ku jiray booliiska, inkastoo numberkaas aan filaya iminka inaanu aada u badnayn oo loo baahan yahay number fiican inay ka galaan booliiska gabdhaha sharciyada bartay, haba ha noqoto qaybaha CID da amba muxuaha qaybaha kale ee baadhista dembiyada, waayo waa halkay ka soo curmaan ama ka soo unkamaan crimeska culus ee violationska lagu sameeyo dumarka, ha noqdo kufsiga ama ha noqdo violationka kale ee ku dhaca muxuu ahaa gacanka hadalka ee kale ku dhaca dumarka. Marka howlahaasi runtii iyagaa u nugul, iyagaa u fara dhuudhuuban, waanay soo helaan baadhisteeda iyo xogteeda dhabta ah markay iyagu wax wareystaan, markay iyagu baadhaan amba kiiskaasi ama ay prosecutionka qayb ka yihiin, si fiican fiican ayay u helaan. Marka waxaa loo baahan yahay mar walba in gabdhaha sare loo qaado oo skillkooga la hagaajiyo oo si fiican loogu furo inay ka soo qayb qaataan tababarada iyo fieldka amba areada la xidhiidha howlahan. Numberka iminka mar walba waxaanu numberkan ka qaadanay iminka waa markii labaad xafiiska xeerla'aanta ay kusoo biiraan Forsan. Mar shan baanu qaadanay, mar kalena haddana si la mid ah, inkastoo numberkii aanu ilaa shanta ahayn, ilaa saddex iyo laba mar walba way kusoo biirayeen. Marka ilaa sideed gabdhood amba sagaal haddaanan odhan way yihiin gabdhaha xafiiska xeerlaalinta ka shaqeeya ee ah ku-xigeenno ee ku-xigeenada ah ee dacwadaha oga. Ku-xigeen xeerlaaliyaha guud waa skillka ugu sarreeya, xeerlaaliyaha guud baa ka sarreeya dhammaantood. Ku-xigeenada loo yaqaana, dadku malaha ku-xigeenka mid keliya bay moodaane, ku-xigeenada loo yaqaanaa. Attorney General and his deputies ayaa dastuurka ku qoran ku-xigeenadiisa. Marka prosecutoraa ka hooseeya oo skillka kale ee kasii hooseeya oo ah dacwadoogayaal, iyaguna prosecutors. Marka gabdhahaasi ilaa sagaalkan idiin sheegaya waxay ku jiraan muxuu ahaa ku-xigeenada, maaha prosecutoradu, qaar kalea ku jira, number kalea ku jira. Marka qayb kasta oo ka tirsan Garsoorka aanay u diidayn shareecadda Islaamka. Waad la socotaana, garsoorayaasha aad baa looga hadlaa ama iskuul maandhaaf badan ka jira xagga muxuu ahaa aragti ahaan. Marka dee intii la awoodi karo ee dhaqankeenna iyo muxuu ahaa islaamnimadeenna aan ka hor imanayn, waxa weeyaan waa mid u furan oo ay gabdhuhu xaq u leeyihiin. Ta dhaqanka ee riixi jirtayna waaba laga soo gudbay. Gabdhuhu aanay waqti aanay iskuulkaba geli karin, aanay geli jirin ayaa jira. Imanka idinku riyayd ku tahay la odhan jiray gabadh baa dhigataa iskuul muxuu ahaa waxbarasho. Yani waa aad bay u ahayd oo waxay wax laga soo gudbay oo waktigaaba ololo u baahnayd oo labadii boliiska waxaan xasuustaa laba gabdhood keliya beri soo galo saa la odhan jiray boliis bay noqdeen labadaa gabdhood. Waxay ahayd wax maaragtay yacni arrimo lala yaabo oo surprise ah oo la odhan jiray waa gabadh xafiis fadhiisatay, gabadh karaan noqotay, waxa secretary noqotay iyo waxba laga soo gudbay. Maanta waxaa la maraya skillka gabdhuhu maraya waxaa weeye inay lawyerskii iyo xeerlaalintii iyo departmentadii kale maaha intan garsoorka gabadh maaha gogol waxa u ah inay muxuaha ka shaqeeyaan, consultant ka noqdaan departmentska dowladda oo la taliya sharci. La taliya sharci baan anigu soo shaqayn jiray. Maaha un dacwad inaad ogto qasabba maaha un inaad garsooro noqoto, laakiin different dadkeenuna markaan tilaado sharcigan soo bartay waxay ka fikirayaan ma garsoora doonaysa inaad noqoto mise berigii aanu Xamar kaga baxnay jaamacadaha waxaa la odhan jiray ma waxaad doonaysa garsoore inaad noqoto xeel intaas baa ku qoflaan jirtay. Laakiinse different areas ayay dadku muxuu ahaa ka qayb qaataan. La taliya sharci guddi markii dambe departmentada waxaa dhacday dekedaha, muxuu ahaa wasaaradda ganacsiga, foreign-ka, rag badan baa markii baan garanaya inta lagu qoray la taliya sharci, la taliya sharci, la taliya sharci ka noqday. Oo fieldkan waxa la moodi jiro de inuu un garsoor iyo maxkamada inuu ku eegay iyagoo la taliyaal ah. Waxaa looga baahan yahay qaybaha kale ee muxuu ahaa ururada bulshada. Iminka ururo dhalinyaro, ururada dhalinyarada waa inay consultant iyo adduun iyo wax ka noqdaan. Womeniska muxuu ahaa Nagaad iyo howlahaasi waa inay ka helaan qaybo ay advocacy iyo haddana lawyer ku jirin oo gabadh sharci qaanay ku jirin, advocacy ay wadaan wuxuu noqonayaa mid aan sharciga base badan aan ku lahayn. Marka waxay u baahan yihiin qof intuu wixii daliiliya dastuurkii ku xidha, muxuu ahaa sharcigiina si fiican u yaqaan. Horumar fiican baan dii rajaynaynaa haddii aan la yidhaahdo muxuaha sidaa iyo nabadgelyo.
Wuxuu ahaa horta markaan runta ka hadlayno ninka keliya taa garsoorka ku jira ku dhiiraday inuu dumar ka dhigo xeer ilaaliye, isaga cidnaguma horeyn. Waxaan xasuustaa maalintan internshipka dhammaynay, Ifraax baa intayna horkacday bay maxkamadda na geysay. Really waana la daawanay, waxa la lahaa naagaa kusoo kordhay meesha, oragii wax kale le maxay naaga weydiinay, daaqadahana laga daawanay. Markii dambena kaaliyaasha ka mid oo dee ilaa waama soo joogay baa askar noo keenay, yidhi naa ka dareera meesha, maxayna dhigay meesha. Maalintii dambena Xasan waaba ka xeer ilaaliye ku xigeen xeer ilaaliye deputy attorney general, meel dee ka sarreysa, madax meel ka taabto la sarre la taabtaa ma jire, Xasan unbaa ka sarreeya, laakiin cishada dambe waynu gaari doonaa sharci. Marka waxaan inagu waaninayaa horta never give up baa la yidhaahdayo, weligiin ha isdhiibina, waa dadaalka intaa kasii wada, waa inaad encourage garaysaayo naftaada adu dhiirigelisaa. Haddii kale cid kuu dhiirigelinayso oo maanta ka odhanaysa adiga yar ama aqoon soo barto, low barto, sharci yaqaane, so you have to come there, no, waa inaad adigu is aqoonsataayood adigu heerkaa doonayso isgaadhsiisaa. Intaa kasokow waxaan jeclaan lahaa intaan shahaadooyinka laydin siinin, habluhu waxay codsanayaan mid ku hadasha afka hablaha oo shahaadana waxay yidhahdeen Ifraax baan shahaado sharaf siinaynaa. Soo kusoo dhaw.
Raxmaani raxiim. Marka hore dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin, dhammaan marti sharafka qiimaha iyo qadarinta mudan, xeer ilaaliyaha guud Yuusuf, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada Darajada koowaad, dhammaan aad iyo aad baan idiin salaamayaa iyo dhammaan hablaha aan dhammaynay internshipka oo ahaa mid aad iyo aad u qiimo badan.
Darajada koowaad.
Dhammaan waxaan idin leenahay aad iyo aad baan u mahadsantihiin intii naga gacan geysatay ee ugu horeyso Ifraax. Halkan waxaan ku hayaa ardayda ka qalinjebisay amba dhamaystay internshipka shahaado sharaf ay ugu tala galeen in ay guddoonsiiyaan Ifraax oo mutaysatay.
Waxaan leeyahay Ifrax, kusoo dhawaaw.
Taagannahay mar walba, idinkama daalayno inaanu idin garab taagnaano. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Ee kusoo dhawaada.
Raxma Siciid Xirse.
Aamine Axmed Askar, Axmed Cumar. Fadxa Cabdikariim, haya Muna Cali Nuur. Guddoon Axmed Maxamuud. Xamde Yuusuf Muuse. Muntaha Maxamuud Ibraahim. Fadxa Maxamed Ciise. Caashe Cabdilaahi Xuseen. Saahida Cali Jaamac. Bas. Farax Khadar Nuur. Amaal Maxamed Cali. Hoodo Xasan Nuur. Hoodo Xasan Nuur. Hoodo Cismaan Xasan. Hoodo Cismaan Xasan meeday? Nimco Xasan Cali. Faadimo Axmed Cawaale. Najmo Cumar Jaamac. Saas ku dhamaa.